Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wanigu Dirisla, YouTube-ka daawanaysin oo Dirisla Cabdi. Kusoo dhawaada YouTube channelka cusub tahay. Fadlan ku cusub tahay YouTube channelka, subscribe saar, video like saar. Aad iyo aad buu mahadsan tahay. Maanta video aynu ayaa ma garanaysaa markaa daawasho wacan sidii hore yidhahdaa. Maanta video aynu ayaa markaa waa daawanna taas alaanta miya? Okay, maanta video aynu hayaa markaa wada daawanna taana hore. Okay, maanta video aynu hayaa markaa aynu wada daawano. Okay, waxaa jira wiil la yidhaahdo Yaxya Hunter. Wuxuu weydiiyaa dadka 15 su-aalood. Kadibna anigu 15 su-aalood weydiiyey, ma garanaysaa? Marka dadka qaarkood ila yaabanayeen, waxay ahayd ha Dirisle Cabdi, Dirisle Cabdi maanta 15-kii su-aalood la weydiinayayo marka kasoo qayb galay barnaamij caqligal maaha. Kaasuu diidaya oo nunaabe malaa waa mid kale isagii maa walaa ha iyo waxyaabo kaloo badan, ma garanaysaa? Marka tiibaa la weydiinaya Yaxya Hunter oo waxaa weydiinaya Asaxaajiyo prolog. Asaxaajiyo weli kama su-aal, ma garanaysaa? Markaa salaamaya Asaxaajiyo, maadaama inta maalinta ugu horeysa tahay waa sira salaama, ma garanaysaa? Waxaan rajeynaya inuu caafimaad qabo. Markaa bal videogan inta ayn lagaga yar hadlay waa muhiim, ma garanaysaa? Waan daawaday anu manayaan iska diin qof daawan, manaa waan sii daawaday mar hore, ma garanaysaa? Laakiin waxaan rabaa dee idinkuna in aad ogaatiin siduu reactionkaygu yahay. Manaa anu waxaan korin lahaa dee waxyaabahan ay dadku leeyihiin. Dadku markaan kuleeyahay iyagun maaha, waxaan ka hadlayaa dadku dee dadka caadigaa dee ee nooleena daawada.
Marka waxaan arkay ilaa iyo dad aad iyo aad bulshada loogu dhex jecel yahay oo aad iyo aadna loogu taageero, oo hadday ka mid ahaa lahaayeen Rasmi Reys, hadday kamid ah hadduu kamid ahaa lahaa Dirisle Cabdi, hadday kamid ahaa lahayd Queen Tasha.
Si fiican. Si fiican. Aad iyo
Yani waa saddexda ugu waaweyn 15 Questions.
Si fiican.
Sidoo kale saddexdoodna inaad maanta aad la xiriirto aad iyo aad ay u adkaanaysaa. Marka qof caadi u yahay.
Si fiican. Si fiican.
Marka sidee kuu suurta gashaa qof maanta kaa maqan in aad la xiriirto oo isla markiina kusoo jawaabo si kuu suurta gashaa?
Horta qofka inta su-aasha barnaamijka commentiga dadka isoo qoraan oo kaleeto, for example commentiga maanta waxaa laga yaabaa inuu u badan
Like, horta mid baan wiilkan ugu saabeynayaa. Way adag tahay sidaad intaad dad ula xidhiidid aad dadkaas su-aalo weydiisid. Malaha la xiriiritaanka dadku wax dhib yar maaha, ma garanaysaa? Markaa intaa lagu saabeynayaa sababtoo ah dad badan buu la xiriiray. Malaha waa daawadaa 15-ka su-aalood, ma garanaysaa? Dad badan baa markaa meesha ku jira, dad aad u badan.
Yahay in Asad Xaaji soo qabo. Asad waxaa fiirinaa qaabka dadkaas codsigooda aniga aan ku tixgelin lahay in adiga aan kula soo xiriiro. Waxaa jiro dad soo qaba la dhahay aan la xiriiray. Qofka wuxuu leeyahay youtuberka mar walba wuxuu soo dhigaa YouTube-kiisa contactiska lagala soo xiriiri lahay.
Si fiican.
Instagram ha noqoto ama Snapchat ha noqoto ama Facebook ha noqoto.
ama Facebook
For example Drislo kaleeto, ani saaga aaminsanaa iyo dadka fikirka iga siiyaan mislaha. Drisla dadka inta aniga aan wicin dada waxay iga sheegeen oo kaleeto in uusan ka qayb gelinin barnaamijka.
Waa saaxib, dhibta baa jirta saaxib. Ama dadka waxay aaminsan yihiin gabadha saari kara, ma garanaysaa? Laakiin dadka badankooda qalbiga ka aaminsan yihiin, taasna waa wax ay iyagu aaminsan yihiin, ma garanaysaa? Marka xaggan yara daawano.
Sababtoo ah ninkaas dadka ma soo dhex galo, ninkaas wax ma sameeyo, ninkaas waa dictator.
Wax kale
Yani wax kale ee dadka iiga dhigan. Yani waxay anigii cabsi waxay iiga geliyeen in ninkaas aaba la hadlin. So ma qaadanin go-aanka dadka ay siiyeen. Aniga waa baxay, Instagramkiisaa tagay, waa la hadlay Instagram Drisl. Waxaan dhaha, "Brother, barnaamijkaas fanska kaa soo codsadeen."
Ma ka qayb qaadanaya.
Muhiim ogolaashahaaga iyo diidmadaadana waa noo muhiim.
Waxbuu soo diray horta ma xasuusta waxay ahayd. Wuxuu yidhi, waxaan rabaa barnaamijka 15-ka su-aalood in aad qayb ka noqotid. Waxaa kusoo codsaday macnaha faniskaaga, ogolaanshahaaga iyo diidmadaada waa noo muhiim buu yidhi, ma garanaysaa? Aniguna waxaan qoray, "Sorry, maan arkayn. Haa, waan kula samayn karaa walaal." So arrintu xaggaa ay ku bilaabatay.
Wallahi si respect leh isla markii wuu isoo jawaabay.
Ah, wow.
Xitaa waqtiga oo i balamiyey inta aniga aan wicin asagaa soo wacay. Asagana barnaamijka diyaar tahay, asigu weliba asoo kaamiradiisa fadhiya.
Ah, timingkaa fiicnaa, ma garanaysaa? Ma timingkaa fiicnaa markaa kuley waxa weeyaan xilli anigu aan wax sameynayay, aniga macnaha waxbaan sameynayay, ma garanaysaa, ayaan ballanta qabtay. Manaa dee si ay aniga iyo isagaba noogu dhib yaraato. Anigu xilligan fiidiyoyaasha duubi ayaan isagoo kuri xilligaas xilligaasa fiican. Kadibna dee anu maadaama markii horeba diyaarsii ahaa un dee fiidiyoyaal sameynayay, kiisiina waa la sameeyo, ma garanaysaa? Markaa saas bay wuxuuba degdeg u noqdeen. Manaa timingkaa muhiima.
Wow,
Wuxuuna ahaa qofka ugu horreeyey oo quick igu soo diray. 20 minute kadib baa markaa programka dhameyna wuxuu ii soo diray.
Ah, yeah. Waa fiican soo noqotay, wiil wanaagsan oo camalaya.
Programmada 15 questions markaa sameysay, yani waxaa dadka dhan shock ay ku noqotay marka aad soo qabatay Dirisle Cabdi.
Aad iyo aad.
Dirisle Cabdi, saa sheegtay, dadka qaar waxay ka aaminsan yihiin qof isla weyne badan, qof aan dadka la xiriirin, sida qof
Si Aad iyo aad.
Ha, anta kala ma garanay sabab dadku ula yaabay, yidhahdeen Dirisle Cabdi ninkaas wuu ku diidayaa saaxiibanaha huba. Dirisle Cabdi dadka ma yeelatay wadaad ku jiray fiidiyo la sameey, wuxuu ku odhan may kulma sameynay. No, no. Mm-mm. Mm-mm. Anaa garanaya kaa hadday ma garanay weligii muna arkin anaa kaagaa garanaya dee. So Dirisle ma anaa garanaya. Hadaad ku tiraahdo waxa ila ma ibay ku odhanaya may. Weligaa qof kale inuu wax kaaga sheegin ee adigu wax ka ogo isaga. Haddii lagu qofkaasi wuxun yahay, haisku odhan qofkaasi wuxun yahay, sababtoo hadda qof baa yiisaa. Ee isku day adigu inaad dee xog caadi heshid, isku day inaad qofka la xiriirid ama dee aad u yara dhawaato qofkii, kadibna waad yara fahmi kartaa, ma garanaysaa qofku inuu xun yahay, qofku fiican yahay dee.
Yani inkiraayo ay ka aaminsan yihiin, ha ya say ka aaminsan yihiin waa, laakiin qof shakhsiyadiis wejigiisa ay ku qoran tahay.
Yani dictator. Si fiican.
Marka adi markii oo asxaabtaada ay kaa soo codsadeen iyo Dirisle asxaabtiis markay kaa soo codsadeen iyo Dirisle noo soo qabo markay ku dhaheen, yani markaas adi ahaantaad maxaa dareentay? Ma isdheeday yani ninkaan wax laga sheegaya run ahe, hal xiriirin iska daa, ma isdheeday?
Si fiican, waa isdhahay, laakiin inta aan isniin ka hor dad u dhow dhow ama ay video wada sameeyeen ama magaaladeedu isla degan oo kaleeta ah ka wareystay. Waxaan dhahay, macquul ma tahay in ninkan video la sameeyo? Hal qof oo keliya waxay siisay su-aal wanaagsan. Gabar ay ahayd. Waxay dhahday, haddii message u dirtid wuu kuusoo jawaabaa.
Intaasoo dhan ayuu hal qof yidhi haa, Dirisle laga yaabo inuu video kula sameeyo. Inta kale waxay dhahay me kaas waa nin xun. Wallahi oyoy, chill bro, ila soo xiriir, wiil wanaagsan baan, okay, saa uma xumi, okay, chill.
Dadka qaarkoodna waxay dhaheen macquul ma inuu barnaamijka qayb ka noqdo ninkaas, inaa iska dhaafto, inaa iska dhaaftid oo kurala le.
Dadka qaar ma aaminsanayn, sidoo kale adiga ma aaminsanayn, adigoo dadka codskooda fiirinaysid aa u message u dirtaa.
Isla markii Sidoo kale isla markii Dirisle Cabdi aan soo qabtay, su-aasha keliya aan weydiinay waxay ahayd oo uga muhiimsanayd: dadka adigoo yaqaano ayaad inkirtaa, maxay taa sababta? Wuu nooga jawaabay. Sabab muhiimadda dadka waxa ay xiiseynayaan muhiime, maadaama Dirislena aa helay, su-aashii dadka ay rabeen inay weydiiya muhiime.
Okay. Adigoo fiirinayo dadka asxaabta kugu xiran codsigooda.
Si fiican.
Mar kastana waxaa fiirisaa codsi lagaa soo dhiibto, hebel soo qabo, hebel soo qabo dhaq.
Si fiican.
Qofkaasna waxaa isku dayaysaa inaad la xiriirto.
Aad iyo aad, 100% waxaa isku daya qofkaas
Laakiin anu dadku waxay aaminsan yihiin meelo badan baa dhahay, ma garanaysaa, kama saari kara, ma garanaysaa. Qof walba wuxuu aaminsan yahay weligii ha aaminsanaado. Laakiinse waxaa fiican waxyaabaha qaar inaad adigu laftilahaantaada soo ogaatid. Inuu qof wax kaaga sheega maaha, adu soo ogow, adu isku day. Laga yaabaaba dee qofkan adiga wax kuu sheegay inuu qofkan iska neceb yahay, inuu iska karahun laga yaaba, ma garanaysaa. Ta kalena video baan sameynay ee dee su-aalaha 15-ka su-aalo hit buu asahay u fiicnaa, ma garanaysaa.